Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, roobab iyo qabow aad u daran iyo xaaladda oo liidata ayaa laga soo warinaya Marinka Gaza. Maanta ilmo yar ayaa lagu soo warramaya in qabow dartiis uu u geeriyooday, iyadoo Israa'iilna lagu eedeynayo in dhammaanba qalabkii gargaarka oo teendhooyinka ay ka mid yihiin ay hortaagan tahay. Goor dhaweyto laba dhisme ayaa lagu soo warramayaa in ay dubeen, sababtuna ay tahay roobka iyo qabowga halkaasi ka jira. Lama oga ilaa hadda khasaaraha ka dhashay. Kooxaha gurmadka degdega ayaa halkaasi haatan ku sii jeeda. Warkan waa war goor dhaweyto soo dhacay. Isla wararka goor dhaweyto intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay inay ka go'an tahay Turkigu ciidamo inay u diraan Marinka Gaza, islamarkaasna qayb ay ka noqdaan ciidamada xasilinta ee la geenayo Marinka Gaza. Warkan oo faahfaahsan barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Aynu kusii soconnay isla arrimahaani. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa maantay baahisay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Amerikaan iyo Israa'iili ah, in maamulka madaxweyne Donald Trump uu qorshaynayo in uu u magacaabo jenaraal Amerikaan ah inuu hogaamiyo ciidanka caalamiga ah ee kormeerka iyo xasilinta ee magacooda loo soo gaabiyo ISF ee Marinka Gaza. Qaraar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey 17-kii November ayaa siinaya guddiga nabadeed iyo dalalka la shaqaynaya ogolaanshaha ay ku dhisi karaan ciidamo caalami ah oo kumeel gaar ah oo xasiliya Gaza. Geesta kale, danjiraha Ameerikaanka u fadhiya Qaramada Midoobay Mark Waltz oo toddobaadkan booqday Israa'iil ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiinta kale in maamulka Trump uu hogaamin doono ciidanka ISF, islamarkaasna uu magacaabi doono jenaraal noqon doona hogaamiyaha ciidamadaasi.
Aqalka Cad iyo wasaaradda difaaca Maraykanka ee The Pentagonka weli kama aanaysan jawaabinin dalabka warbaahinta ee ku saabsan faallo arrintan. Trump ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay xalay in magacyada madaxda caalamiga ee ku biiri doona guddiga nabadda Gaza la filayo in lagu dhawaaqo horaanta sanadka soo socda. Qaraarka golaha ammaanka ee Maraykanku u diyaariyey waxaa guddiga nabadda uu ku qeexay maamulka kumeel gaar ah oo dejin doona qaab dhismeedka guud, islamarkaasina isku dubiridi doona maalgelinta loo baahan yahay in dibudhis Qasa loogu sameeyo, taasi oo waafaqsan qorshaha nabadda 20-ka qodob ka kooban Trump, si loo waafajiyo loona soo afjaro dagaalka Gaza.
Isla war arrimahani la xiriira, kadib markii dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku ay ka gaws adeegeen magacaabista ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair inuu hogaamiyo waxa loogu yeero golaha nabadda ee Marinka Gaza, Washington waxay ka fiirsanaysaa musharaxyo kale, sida ay qortay jariiradda iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxda Israa'iil. Musharaxa ugu cadcad waa diblomaasiga reer Bulgaria Nikolai Mladenov oo horey u ahaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Bariga Dhexe 2015-kii ilaa 2020-kii. Iminka waa madaxa macadka diblomaasiyadda Imaaraadka Carabta ee magaalada Abu Dhabi. Mladenov waa 53 jir. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah dhexdhexaadiyaasha ugu khibradda badan arrimaha Israa'iil iyo Falastiin, waxaana lagu ammaanaa doorkii uu ka qaatay ka hortagga rabshadihii ka dhici jiray halkaasi, gaar ahaan Gaza, gaar ahaan sanadkii 2018-kii.
Labada dhinacba waxa ay ku leeyihiin kalsooni aad aan caadi u ahayn, waxaana uu leeyahay waaye aragnimo ballaaran oo dhismaha Gaza. Blair ayaa ahaa musharaxa keli ah ee la ogaa ee madaxweyne Donald Trump uu usoo xulay golaha nabadda, balse diidmo ka timid gobolka ayaa ku dhalatay ama ka dhalatay doorka uu ku lahaa dagaalkii Ciraaq iyo sidoo kale sida loogu yaqaano in mowqifkiisu uu u janjeero Israel. Sidoo kale ka qayb qaadashadiisa dejinta qorshaha Trump ee Gaza ayaa waxay dhalisay dhaleecayn Falastiiniyiinta. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, milatariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteena waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil ayaa gashay feejignaan iyo xaalad dhiila xambaarsan, taasi oo ku aadan cabsida weerar uga yimaada jiha aan la filayn. Sirdoonka Israa'iil iyo ciidankooda ayaa qaaday tallaabooyin culus oo looga hortago duulaan dhulka ah oo Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq ka soo qaadaan xadka Jordan, islamarkaasina ay soo xira taraaraan aaggaasi. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey arrimahan Gaar ahaan qaabka weerarkan uu dhici karo iyo hubka la adeegsan doono, waxaa inoo haysaa waryaheena Nimco Cabdikariin Timacadde.
Israa'iil ayaa si deg deg ah u qaadaysa tallaabooyin militari oo ballaaran, kuwaasi oo lagu xoojinayo xadka ay la wadaagto dalka Urdun. Arrintan ayaa timid kadib markii sirdoonka iyo taliska difaaca ee Israa'iil ay soo saareen digniino muujinaya in maleeshiya Iiraan ay taageerto oo ka howlgala Ciraaq iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ay qorsheynayaan inay furaan jiho cusub oo dagaal oo ku wajahan Israel, iyadoo oo loo sii marayo dalka Urdun. Tani waxay ka dhigan tahay isbedel taariikhi ah oo ku yimid qiimeynta khataraha, maadaama xadka Urdun muddo 30 sano ah loo arkayay mid ammaan ah tan iyo heshiiskii nabadda ee sanadkii 1994-tii ee dhex maray Israa'iil iyo Jordan. Warbixin xalay uu daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa ayaa muujinaysa in ciidamada Israa'iil ay dib u fureen saldhigyo hore loo xiray oo ay kordhiyeen tirada ciidanka ku sugan dooxada Urdun, islamarkaana ay sameynayaan shanta guutooyin ee ciidan ee cusub oo loo bixiyey guutooyinka Daa-uud, kuwaasi oo ka kooban askar hore oo fasax ku jiray si ay gacan uga geystaan difaaca dhulka bari. Tallaabadani waxay muujinaysaa in Israa'iil ay ka cabsi qabto in kooxaha Iiraan ay taageerto ay ka faa'iideysan karaan daciifnimada difaaca xadka bari, gaar ahaana meelaha ay kamid yihiin buundada Allenby iyo Damia. Warbixin lagu daabacay shabakada wararka SRN News ee fadhigeedu yahay Mareykanka ayaa xaqiijisay cabsi tan lamid ah, iyadoo saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iilna ay sheegeen in Iiraan ay si weyn u xoojisay kooxaha hubeysan ee Ciraaq sida Kataib Xisbullah iyo kooxo kale oo ka tirsan dhidibada iska caabinta. Kooxahani waxay heleen hub casri ah oo ay kamid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, gantaalada fogaanta dheer gaara iyo awood ciidan oo dhulka ah oo u ogolaan karta inay ku dhaqaaqaan weeraro toos ah. Saraakiisha sirdoonka ayaa sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso in weerarada laga bilaabo Ciraaq loo sii mari karo Suuriya, kadibna ay u gudbaan dhulka Urdun si loo gaaro Israel, iyadoo aan Urdun diyaar u ahayn ama awoodin inay ka hortagto dhaqdhaqaaqaasi. SRN News waxay intaasi ku dartay in Xuutiyiintu ay kordhiyeen isku duwidooda militari ay la leeyihiin kooxaha Ciraaq iyo madaxda Iiraan, iyagoo awood u yeeshay inay fuliyaan weeraro isdaba joog ah oo ka dhan ah Israel, iyagoo adeegsanaya diyaarado iswada oo fogaan dheer ku socda. Isbedelka istaraatiijiga ah ee Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel kasoo baxa uu soo saaray, Israel waxay u aragtaa dhaqdhaqaaqyada Iiraan ee ka qeybtaha qorshe ballaaran ee loo yaqaano labada lakab dab ee Iiraan, taasi oo loola jeedo in Israel lagu hareereeyo ciidamada ku sugan Suuriya, Xisbullahda Lubnaan, maleeshiya joogta Ciraaq, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha reer Gaza. Ujeedada Iiraan, sida ay sheegayaan khubarada difaaca, waa in Israel lagu qasbo in ay u kala qaybiso difaaceeda tobanaan jiho, taasi oo hoos u dhigi karta awoodda ay uga jawaabto halisaha degdega ah ee ay wajahdo. Ciidamada Israel oo ka jawaabaya khatarta si looga hortago suurtagalnimada weerar lama filaan ah oo ka yimaada jihada bari, ciidamadu waxay qaadeen dhowr tallaabo ay kamid yihiin dib u dhiska xarumaha difaaca ee muhiimka ah, kordhinta askarta ilaalada xadka, dejinta qorshayaal degdeg ah si looga hortago in kooxaha hubeysan ay kaga gudbaan Urdun si lama filaan ah. Inkasta oo Israa'iil ay sheegtay in Urdun ay weli tahay xulafo amni oo muhiim ah, haddana cabsi weyn ayaa ka jirta in maleeshiyada Iiraan ay taageerto ay isku dayaan inay ka faa'iideystaan dhulka Urdun, iyadoo aan xukuumadda Camaan awood aysan u yeelan inay joojiso dhaqdhaqaaqyadaasi. Ugu dambeyntiina, isku darka labadan warbixin ay daabaceen wargeysyada iyo Yedioth Ahronoth iyo SRN News waxay muujinayaan in Israa'iil ay hadda ku kordhayso cabsi badan oo ah inay furanto jihad dagaal oo cusub oo ka imaan karta bariga, taasi oo noqon karta isbedel istaraatiiji ah oo khatar ku ah ammaankeeda. Xoojinta amniga xadka Urdun waxa uu muujinayaa sida Israa'iil ay khatartani ugu aragto mid dhab ah, islamarkaana isbedel weyn ku keeni karta amniga gobolka Bariga Dhexe. Nimcati Macadde.